CF ahaan waxa aanu Soomaaliya aanu ka fulinaa hadda oo implementationkeeda aanu leenahay mashruuc la yiraahdo
Waxaa magaalada Kismaayo markii ugu horeysay lagu qabtay bandhigga shirkadaha bixiya deymaha yaryar. Bandhiggan oo ay maalgelisay hay'adda AECF oo taageero ka helaysa Midowga Yurub ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, agaasimayaal, madaxda shirkadaha maaliyadda ee bixiya deymaha yaryar sida bangiyada Amal, Salaam, Dahabshiil, Kimis, IBS iyo marti sharaf kale.
Africa Enterprise Challenge Fund ama AECF waa hay'ad ka shaqeysa dalalka Africa in badan oo ka mid ah. Laba sector ayayna xoogga saartaa: taageeridda iyo xoojinta ganacsiyada yaryar iyo waxaa loo yaqaan renewable energy-ga, tamarta iscusboonaysiisa. Soomaaliya gaar ahaan waxay ka wadaa labadaas program. Annaga marka waxaa nala shaqeeya dhowr bangi oo ma taqaannaa dadkaasi ay soo maraan, deymahana ay siiyaan. Annaguna waxaan u sii report garaynaa EU-da oo mashruuca fund garaysa. Waxaan la shaqeynaa oo aan xiriir dhow la leenahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland oo shaqo fiican naga dhexayso. Ilaa iyo hadda Jubbaland waxaa la maalgeliyey oo dayn qaatay oo si fiicanna uga faa'iiday dad gaaraya dad 261 qof. $400,000 ayaa ku baxday oo dayn ah oo ay qaateen. Marka waxaan is leeyahay waa arrin tijaabo fiican bay ahayd oo halkaas faqriga iyo dhibaatada iyo shaqo la'aanta lagu yareeyo.
Dhanka kalena dee in la ballaariyo oo iyaga naftirkooda meelaha kale hadda fursadahaas ay ka jireen in la gaarsiiyey. Marka waa arrin aad muhiim u ah, dhaxalgal ah, bulshana wax ka tari karta.
Waa arrin aad muhiim u ah, wax fududna maaha. Marka ama ganacsiga ama bulsho saa u burburtay hal la dhisa la yidhaahdo wax sahlan maaha. Marka waxay u baahan tahay in dadku in badan ay haystaan, maxaa la yidhaahdaa, fikrado ay wixii ka haystaan. Laannagu ganacsiga Soomaalida ama baahidanada, qofku wixii maanta uu gacanta soo qaado waxaa laga yaabaa 2 bilood kadib fariis inay ka baxaan. Taana marka waxaa sababay qofka waxa income-ka soo gelayo iyo assetkiisa uma kala saarno.
Shirka waxaa ugu horeyn furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Mudane Cabdishukri Carab.
Shirkan ujeedadiisa waad arkaysaan, waxay ku qoran tahay boorka. Waxaa la yidhahdaa bandhiga shirkadaha maaliyadda. Shirkadaha maaliyaddana waxaa weye waa bangiyada ka howlgala deegaanada Jubbaland oo aad arkaysaan, oo ugu horreeya bangiga IBS, oo ku xiga KIMS, oo Dahabshiil ay ku jirto, oo Amal uu ku jira, iyo Salaam Somali Bank oo wada taqaanaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ogtihiin, Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waa hay'adda fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan dejinta siyaasadda horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha qaybahooda kala duwan. Innagu marka waxaan u dhexaynaa ama maaragtay xafiiska wasaaradda ganacsiga uu yahay hay'adda qusaysa oo la raba inay horumariso ganacsiga oo dhammaan adeegyada ganacsiga bulshada u baahan yihiin, hadday noqoto in ganacsigooda ay diiwaan galsadaan, hadday rabaan ganacsigooda inay u helaan waxa la yidhaahdo astaanta maarata ganacsi, dhammaan howlahaas xafiiska iyo adeegyadaas ka helayeen wey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Muddooyinka u dambeeyeen waxaan wadnay dadaal, dadaalkaasoo aan ku xoojinaynay in ganacsigeenna uu noqdo mid la jaan qaadi kara ganacsiga casriga ah ee hadda jira. Mahadiga ka gaarto Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale shirkadaha maaliyadda ayagana aad u horumariyey habka iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan, ayagana hormariyey.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda uu bandhiggan leeyahay.
Shirkanaga maanta wuxuu quseeyaa ganacsatada yaryar sidii loo kobcin lahaa. Waa hab ka mid eh wacyigelinta inay jirto maalgashi ku habboon qof kasta oo hami leh, qof kasta oo xirfad ganacsi leh inuu heli karo fursad ganacsi oo ganacsiisa loo maalgeliya. Ujeedka taas.
Intaasi kadib, shirkadaha maaliyadda ee bixiya deymaha yaryar ayaa goobta ku soo bandhigay adeegyada ay bixiyaan.
Dahabshiil oo xawaaladii iyo iskugu jiray waxaa weeye bangigii.
Ugu dambeyn, Shirka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud.
Dhammaan inta gacanta ka geysatay mashruucan aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib, mashruucanu wuxuu faa'iido u yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, wuxuuna salka ku hayaa sidii loo kobcin lahaa ganacsatada yaryar. Maxaa yeelay, haddaan ganacsatada yaryar aanan gacan la siin, lama gaarayo, maxaa tirahdaa, hadafkii lalahaa in dhalinyarada, maxaa tirahdaa, la howlgeliyo, kadibna aysan, maxaa tirahdaa, ku dhiiran waxyaa, maxaa tirahdaa, xagjirnimada. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Sidaas laaliya shirkana waa loo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.